Wuxuu igu yidhi 99-ka walaalkayaa soo dhoofay, wuxuu ii qoray biil, Maraykan u tagay. 2023-dina anoo guursado carruur leh ayuu biilka iga jaray. Marka aad baan ugu xumaaduu yidhi. Walaalaha sharafta lama aragteen rag badan oo iyo oo rag odayaala iyo dhallinyaro isugu jiraan oo barxadda Nairobi iyo Xamar iyo Jigjigi iyo Jabuuti, Hargeysa bannaanka fadhiyaan oo dee iska sheekaynayaan oo shax cabayaan oo shaxayaan? Ma aragteen weli? Ma aragtay adi weli? Waxaan filaya inaad aragtay. Marka insha Allahu arrintaasaan maanta idiin hayaa oo annagii ku ballannay ummaddeenna Soomaaliya horumar haddaa la rabo in la gaarsiiyo, waxyaalaha qaladaadka inaan taabanno weeye. Marka wiilkaani aniga sheekadan dhex martaan waa yar idiin sheekaynayaa, laakiin intaa ka hor, walaalaha sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabtaa. Ku nooloo nolol dhabta, beenbeenaa ku noolaana weligaa. Haddaad dhiikar qabtid, sokor qabtid, keliya xanuun qabtid sidayda oo kale, waxaan kuula dardaarmayaa walaalkay, qaada xadiidka Nabi sal Allahu calayhi wasalam oo ah: "Inna linafsika calayka xaqa." Naftaada xaq bay kuu leedahay, xaqeeda sii. Xaqeeda waa maxay, walaalkay? Naftaada waxay u baahan tahay biyo badan, waxay u baahan tahay cusbadoo laga yareeya, saliidoo laiska daaya, mataq sokortoo laiska daaya, chicken iyo chips oo la daaya. Mar haddaad cuduradaas qabtid, waxaa lagaa rabaa waxaas kuli inaad bannaanka dhigtid. Qudaarta badso, biyaha badso, mataqaanaa, lugta badso. Insha Allahu tacaala caafimaadkaada waa soo noqonaya. Markaan weliba dadka keliyaha qaba waxaan isleeyahay, waxaan kuleeyahay caanaha iska ilaali walaalkay. Weliba haddaad wax yar un shaa ku darsan karta, no problem, inkastoo dee ani aan completely iska joojiyey caanaha, sababtoo waxay leeyihiin, mataqaana, dhakhtariinta potassium ayaa ka buuxo iyo afakaadhaha. Afakaadhaha asagana waa saas oo kale. Marka labadaas maan hadda maanta idiin sheegaya. Mar haddaad keliya xanuun qabtid, iska ilaali waxyaalaha barkood. Dadka barkiisa cheese ay cunayaan, cheeseka, yani cheeseka laftiisa iska ilaali, waxaas uma baahnid. Marka cunto fara badan oo la cunaa jira oo dee mataqaanaad ku noolaan kartid. Marka caafimaadkaada ka fikiraan kuleeyahay. Walaalaha sharafta leh, waxaa weeye wiilkan wuxuu igu yidhi walaalkay oo Maraykan u soo dhoofay 99-kii ayaa biil ii bilaabay. Sagaashan iyo 95-tii dheh, 95-tii biil buu ii bilaabay. Waa i biili jiray, waa guursaday, alxamdulilah, carruuraan dhalay. Maanta oon xaas ah 2023-da biilkaiga jaray. Aad baan ugu xumaaday dhahay, aad iyo aad aan ugu xumaaday. Markaan walaalaha sharaftan, wiilkaas isaga marka ida walaalkiis yacni wuxuu ku dhowaa inuu habaaro. Waa ninkii xisaaba idinka saacadda isku dhufta sanadyada 99-kii ilaa 23, meeqaa sana u dhexaysa, intaasuu walaalkiis biilayay. Maantana wuxuu la taagan yahay inaan habaaro wax yar iga dhineed, sababtoo eh meel xun buu iiga tagay. Markaan waxaa ka sii daran ragga faraha badan oo mataqaanaa shaxa ciyaaraya. Nairobi ma tagteen? Kulley waa tagtaan filaya. Xamar waa tagtaan u malaynaya, Jigjiga waa tagtaan u malaynaya, Jabuuti waa tagtaan u malaynaya, Hargeysa waa tagtaan u malaynaya. Dad bannaanka tubanaa jira oo casri iska cabaya oo waxba haynin oo dee xoog badan oo adigaa feero weyn. Raggaas ayaga ah ama gabdhahaas ayaga ama gabdho waxaa jira rag ay qabaan oo walaalahood dibadda joogaan oo la biilaya. Dadkaas marka maxay u fadhiyaan oo ay u shaqaysanaynin? Adigaa lugooye, adigaa lugooye. Markaan sababtoo anigaa lugooye, anigaa lugooye, because biilaa u dirnaa. War dadkaas ani waxaan leeyahay, walaalaha sharafta leh, ummadda ha lugoynina. Dadkan dibadda joogo ummadda ha lugoynina. Hadda wiilkan intaa soo sanaa la biilayey, maantana walaalkiis ayuu habaar ula taagan yahay. Markaan war walaalkayo, haddaa walaalka caawinayso, walaalka waa qaraabo. "Laa yadkhulu jannata qaadicun," buu yidhi nabigeena suban sal alayhi wasalam. Yacni janno ma gala qofka qaraabadiisa gooya. War qaraaba xariirinteeda lafteeda u baahan walaalkay adiga dibadda jooga ama walaasha in lagu tafsiiraba maba taqaanidba. Waa qaraaba xariirin. Qaraaba xariirin biil maaha, biil maaha. Waa fahantay soo maaha? Qaraaba xariirin waxaa la dhahaa markaad qofka kuu baahan yahay, markaad ku soo waca, markaad dhiban yahay, soonka, ciidaha, mar alla markaad dhibaya ka warqabtid, xataa shil hawdin hadaartid telefoon ku dir, warseediin xaaladiina ka warrama, cunug haddaas haysto oo kale mataqaana markoo dugsi ugu bixisid. Qaraaba xariirintaana la dhahaa, lama dhaha biil, biil lama dhaha. Markaan waxaad biili kartaa oo waajib kuga ah carruurtii adig dhashay iyo hooyada iyo aabbaha. Hooyada aabbaha weliba shuruuda loo xira, hadday lacag leeyihin waajib kuguma haba, dad lacag hadday yihiin. Laakiin hooyada aabbaha markaas waa kuu baahan yihin, ilaa ayagaa ku soo koriyey. Marka hadda raggan faraha badan oo Xamar fadhiyo, bannaanka barxadda ku ciyaaraya, walaalaha sharafta le, annagaa lu goyni. Aniga waxaan ku leeyahay, walaalka haddaad biilaysi, walaashaa biilaysi, walaalkay waa ku baryaa, maanta ka jar, maanta, maanta ka jar. Markaan ku leeyahay balaan u hagaaji, yacni system u hagaaji, oo waxaad dhahdaa: "Walaalow, i dhegayso, wax yarood ku shaqaysataan kuusoo dirayahay, ku shaqayso intaa yarta ah." Marka intaa yartaa ku shaqayso. Marka waxaa laga yaabaa inta yartaa markaa siisid inuu kala kiciyo.
Kuwa barkood waxay igu dhaheen dukaan u furnay, waa kala kiciyeen. Wuxuu kala kicinaa ma taqaanaa? Wuxuu u kala kicinayaa because wuxuu og yahay inaad adi soo diraysid. Marka go'aan adag qaado. Anigaan Cusmaana go'aan qaatay. Go'aan qaado. Qofkaan lacag buu dirtay, $1,000, $2,000, $5,000, wax allaala wixii tabartaada u dir, ha ku shaqaysto. Haddaad dukaanka kala kiciya, aday kuu taallaa dhe, aday kuu taallaa. You don't care. Marka carruurtaa adiga Ilaahay kuma weydiin carruurtiisa. Kuwaas Ilaahay ku weydiina waa kuwaada Yurubtaas ku dhashay, Maraykankaas ku dhashay. Hal mar holiday uma geynin carruurtaan. Mostly waxaa loo baahanyay dalka in la geeyo, oo qaarkood haddaad rari karta meesha la geeyo, oo diintoodii, dadkoodii, dhaqankoodii, qaraabadooda lasoo baro. Ma geysid, sababtoo ay lacagtii abuur mataqaana aruurinayso, aruurin lahayd oo ama tigid ugu jari lahayd. Walaalka aad leedahay 200 u diri, walaasha nin masaakiina 200 u diri, mataqaanaa abtigay lacag yaraan u diri. Waxaasoo dhammaale cid waajib kaaga dhigta ma leh, cid waajib kaaga dhigta ma leh. Sidii wiilkan okol oo labaa intaasoo sano la biilayay oo maanta walaalkiisa habaar ula taagan okol unbaa kuu dambaynaysa. Marka anigu waxaan ku leeyahay, walaalkay, walaashay, dadkaas dadkayna Soomaaliyeed horumaraa la gaari lahaa. Ummadda horumar waxay ku gaaraan waa dadka inay shaqaysaan. Nabigeena sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Alyaddu alculyaa khayrun min alyaddi suflaa." Yacni gacanta sarraysa oo shaqaysata oo xamaalata waxay ka khayr badan tahay gacanta tuugsato. War walaalkaa oo Xamar joogo, walaalkay waa shaqaysan karaa. Meeshaan waxaa jira kaba cabay, kaba casaysaa jira, waxaa jira mataqaanaa beeraha laga shaqayn karaa, xoolaha la raaci karaa. Waxaan ani soo qabtay ogow, waxaan ani soo qabtay markii Soomaaliya laga soo qaxay, Kenya aan nimid, waxaasoo dhan waxaan soo qaban ma leh. Ma fahanteen? Nin rag ahaaba dhahaya anigana waxaan ka shaqeeya ma leh. Dhegtaas intaas geli, dhegtaas ka bixin. Been way waxaas, because adaa uu ku bartay. Waxaa waaye $100 diraysaa, waa ku qayilayaa, haddii kale waa ku ciyaarayaa. Markaan $100kaas ummaddeena Soomaali waa lugoysa, horumar lama gaarayo. Dibiddaan aan joogno, walaalaha sharafta leh, dadka waa shaqaystaan. Maxaa dadkaana loogu soo dhoofayaad malaynaysaan? Nin kastaba horumaraa la gaaray lagu leeyahay Maraykanka, Yurubta. Horumar maxaa loo gaaray? Dee dadka waa shaqeeyaan, wiilish waa shaqeynayaan, gabdhihii waa shaqeynayaan, ragga waa shaqeynayaan, aabbihii waa shaqeynayaan, nin kasta waa shaqaysanayaan. Ummad isku kur nool oo dee mataqaana islu goynaysa annagaa nagala arkay. Ummad islu goynaysa annagaa nagala arkay. Taas micnaheeda ma hagow qaraabadaada inaad goysid, micnaheeda maaha. Si dadka aqliga xun qalad ay ka fahmayaan. Walaalka waa qaraabadaada, mataqaanaa ninka haddaad nin qabo, walaasha oo masaakiin waa qaraabadaada. Qaraaba xariirin u xariiri. Marka qaraaba xariirin laynkiis Ilaahay ugu talagalay marsii, laakiin xaquuqdii carruurtaada lahaayeen inaad qaraaba siisid, qaraabada xaquuqdoodiina carruurtaada siisid, waa wax laga fiican yahay. Marka insha Allahu tacaala intaasaan kusoo koobayaa. Walaalayaalow, dadkaas bannaanka fadhiya barxadaha oo Xamar iyo Nairobi iyo Jigjiga, Jabuuti, Hargeysa fadhiya oo bannaanka iska sheekaysanaya oo waxba qabanaynin, walaalayaalow, ha lu goynina, because adaa lu goynaya $100 usoo dira ama $200 usoo. Marka ha la joojiyaan leeyahay anay, absolutely joojiya. Dadkaa waa shaqaysan lahayeen, waxaa lu goy waa adigii aniga. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa ummaddeenna horumar kuwii gaara Allah ka dhig. Waa la gaarsiin karaa ummaddeenna horumar, waa la isgaarsiin karaa, laakiin annagaa islu goynayna. Marka waxaan idiin sheegayaa bannaanka loo soo baxa. Fiiri barxadda jeedaa meeshaan, sida Afrika oo kale maaha, meel kasta la dhisay. Marka hadda fiiri baashaas u jeedaa, taraktadaas waa hagaajinaysaa, taraktadaas waxaas oo cawskaas kulliyaa la guraya, yaa loogu talagalay anigaan iyo mataqaana adigaas guriga fadhiya iyo ummaddaas ma ujeedaa kubadda meesha ku ciyaaraysa iyo waxaasoo dhammaala loogu talagalay. Waa arkaysaan kubaddaas dadkaas ciyaaraya, dadkaas ummaddaasaa loogu talagalay. Adigana gurigaas fadhidaa, chicken chips ka dharagtay, waxaad ka dharagtay bariis, hilib ka dharagtay, meel uma socotid. Markaan berina waxaad leedahay war sokora i dishi, waryaa dhiig kara i dili, alla keliya finish aad leedahay. Marka fadhiga kakac. Baaraka Allahu fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatuhu. Iyo biil joojinaan isku ognahay.